Odayaasha iyo culimaadudiinka waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa maanta baaq waxay u direen biilo walaala ah oo ku dagaalamay deegaanka Dhabardalool oo ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo geystay dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka culimaadudiinka magaalada Buuhoodle, waxayna ku baaqeen labada beelood ee walaalaha in ay si shuruud la-aana ku joojiyaan dagaalka.
Shaqaaqada ka dhacday Dhabardalool ay kana duceeyaan kana tacsiyeeyaan, ergooyin iyo gurmadna ay u diraan. Marka waa ka xunnahay shilkaa ka dhacay Dhabardalool. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii halkaa ku dhintay ee ehelka ahaa ee islaamka ahaa, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha bogsiiyo. Dhibaatada halkaa ka dhacdayna waa khasaare aad iyo aad u liita oo aan fiicnayn, oo xilli xun oo Ramadaana oo wakhtigii cibaadada ahayd dhacay. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waxaan u fadhinaa oo aannu isugu nimid oo aannu aad iyo aad uga tiraansannahay beelaha walaalaha ee dhibaatadu ka dhex gaadhay ee dagaalku ku dhex maray Dhabardalool. Marka hore waa ka tacsiyadaynaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa wixii dhintay in Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacana Ilahay u boogadhayo. Ilahay saasaannu ka baryaynaa. Soomaalida waxay tidhahdaa meesha dagaal ka dhaca baa layidhi waa meesha caqligu ku dhammaadaa layidhi. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiilsar kuma dhasho. Waxaannu leenahay dagaalkaas shuruud la'aan ha lagu joojiyo.
Inay baaq nabadeed u diraan walaalahooda gacmaha isdhaafsaday ee ku nool aagga Taleex, aagga Xudun, Dhabardalool ku nool. Waxaannu soo jeedinaynaa awalan bal marka hore xabadda in la joojiyo oo xabaddu halkaa ku ekaato. Waxaannu u ducaynaynaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo, in arrintuna halkaa lagu soo afjaro.
Tacsigu waxaa weeye wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, waxa dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhado dhammaantood. Wax dambana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay uusan ayna ku dhiman, in xabaddaa la joojiyo, in xabaddaa la joojiyo, in wax xumaynta la joojiyo, in waxgaradku tashado, in nin kastaaba waxa uu dhimanaya ee ay yihiin wiilashoodii iyo walaaladoodii iyo gurigoodii ay yihiin inuu xusuusnaado.
Dhibaatadii ka dhacday Dhabardalool, labadaa raas ee walaalaha ah, dhimashadii iyo dhaawicii dhexdooda gaadhay iyo colaaddaa, in Ilaahay intii dhimatay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafiyo, inta noolla Ilaahay kala badbaadiyo. Ducadaa waa u nimid. Waxaan leenahay naftu mudday iska leedahay, qadar Ilaahay baa dhacay, ha lagu samro, colaadda ha la joojiyo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.